Kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaala dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaanyaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, wuxuu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey dhibaatooyinka ay muddooyinka u dambeysay kula kacaysay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasoo jirdil, rasaaseyn iyo burbur hantiyadeed loogu geystay magaalada Hargeysa.
Saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay-adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr la iska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka ag taagan baa imika la iska xidhaya. Waa qodob. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxaa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadda tiri dembi baan kugu waayay, bannaanka ka bax, oo markuu soo baxana haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhnay. Dunidu waxaanu ka iibinaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hannaan xisbiyada ah, intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku bedelay.
Sidoo kale wuxuu si kooban uga jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo muddooyinka u dambeeyey eedeymo soo jeedinayay.
Marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska xanxanto badan. Kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaala dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaanyaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha, waa inaan u noqdo caroogga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada meeyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan, dareen ummadeed baan wadnaa. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno.
Diirar badan baan anigu soo dibiyey shalay tole. Dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, waxa baran kari maayo. Waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, xil xukuumadeed qaban kari maayo. Waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deyrkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anuu madaxweynaha bay arki doonaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.